Jina langu ni Mbaruk Nassor Saidi, nimezaliwa Zanzibar katika
Magacaygu waa Mubaarak Naasir Siciid. Waxaan ku dhashay Sansibaar, jasiiradda Bemba. Waxaana la ku yidhi shaqaa taalla, laakiin markaan nimid meesha wax shaqaa ma oolin. Dagaal ayaa naloogu beddelay shaqadii. Waxaan isa soo raacnay aniga iyo saaxiibkay Aguub Makubawa oo igu yidhi waxaan aadaynaa shaqood Sacuudi Carabiya. Waxaan ka soo baxnay Sansibaar, waxaan nimid Daarasalaam, kadib Aaruush Kenya, kadib waxaan nimid Mooyaale, kadib Addis Ababa. Waxaan ka soo baxnay Addis Ababa, waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa waxaan ka soo raacnay gaari habeennimo ilaa waxaa nala keenay buuraha. Buuraha markaan nimid waxaa nala wareegay dad qoryo ku hubaysan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaad u timaadeen inaad diinta difaacdaan. Markaa kadib waxaa naloo furay tababar muddo kadib. Macallinka tababarka wuxuu ka soo jeeday Etoobiya. Tababarku wuxuu soconayay muddo bil iyo bar ah. Waxaa nala geeyey meelo buuro waaweyn. Muddo markaan joognay waxaa la aaday dagaal. Aniga waxaan ku haray buurta, saaxiibkay wuxuu aaday dagaalkii. Muddo ma arag. Muddo sannad ah kadib aniga iyo kuwo kale waxaa naloo qaaday horay oo ka mid ah meelihii dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula galay Al-Shabaab. Dadka qaar meelaha ay ka soo jeedaan waa garanayay, kuwo kalena ma garanayn. Kuwo ka yimid Etoobiya, kuwo ka yimid Tanzaniya, kuwo ka yimid Kenya iyo kuwo ka yimid Tunuusiya. Waa dad isku jirjir ah. Tanzaniya waxaa ka yimid aniga iyo saaxiibkay Mukra iyo mid kale oo saaxiibkay ah oo meesha jooga oo magaciisu waa Cumar. Laakiin waxaa jira kuwo ka yimid Etoobiya oo madax ah oo lagu magacaabo sida mid la yidhaahdo Suhayb, mid lagu magacaabo Ayuub. Waxaa jira mid kale oo ka yimid Etoobiya oo la yidhaahdo Khaalid. Laakiin waxaa jira kuwo deegaanka ah oo Soomaali ah oo meesha qaar ku dhintay. Waxaa jira kuwo ka yimid Carabta, sida kuwo ka yimid Morocco, laakiin magacyadooda ma garanayn sababtoo ah dadka meesha jooga way badan yihiin. Markuu dagaal ku dhammaaday, annaga waxaa naloo qaaday gadaal. Waxay nagu dhaheen dagaal ma jiro hadda, waa iska joogaysaan oo nasanaysaan. Laakiin aniga shakhsi ahaan ma rabin arrintan, mana aqoon, aqoonna uma lahayn. Waxaan ku idhi saaxiibkay aan iska laabanno, aan raadsanno waxna saacida oo nagu xidha safaaradda waddankeenna Tanzaniya. Asaga wuxuu yidhi haye, aan sugno muddo aan ku baxsanno. Goor ay tahay habeennimo maalin Isniin ah, 6 saac oo habeennimo ayaan soo baxsannay. Horey waxaan u soo qaadannay timir. Duqayn ayaa waxay ka dhacday meel aan tegin. Waxaana lagu yidhi waxaa ku dhintay saddex qof. Mid ka mida wuxuu ahaa hoggaamiye, waxaa la dhintay mid ka yimid Yemen. Kabacdi waa baxsannay, waa iska soo soconnay. Waxaan soconnay muddo 3 maalin ah. Waxaan nimid meel tuulo ah. Waxaan ka codsannay biyo aan cabno iyo inay nagu hagaajiyaan meel aan kala xidhiirno safaaradda waddankeenna. Alxamdulilaah, waxaan ku jirnay nolol adag. Ma garatay walaal? Noloshaa waa dhib, sababtoo ah meesha buuraa la fuulaya markaa cunto rabtid, waxaa u aadaysaa markaa biyo rabtid. Run ahaantii meel xaalad adag ah ayay ahayd. Annaga Tansaaniya ma lahan meeshan oo kale, gaar ahaan haddaa fiirisid Sansibaar ma lahan waxan oo kale. Laakiin aniga iyo saaxiibkay keliya ma soo baxsan, kuwo kale oo badan ayaa horay u soo baxsaday. Kuwo Morocco ka yimid way soo baxsadeen iyo kuwo kale oo waddamo badan ka yimid. Meesha nolosha aad ayay u adag tahay. Qofka ma yaqaano waxa u yimid inuu dagaal galayo. Shaqo raadis ayaa lagu soo qalday in Sacuudi Carabiya shaqo loo geynayo, laakiin markuu yimaado shaqadii way ka beddelan tahay, dagaal ayaa la gelinayaa. Ani iyo saaxiibkay waxaana la ku yidhi shaqaa helaysaan, Daacish ayaa la shaqaynaysaan. Aniga ma aqoon Daacish. Haye, markaan nimid diintaa u dagaalamaysaan ayaana la yidhi. Diintee? Annaga maanaan aqoon. Ma garatay walaal? Annaga maanaan aqoon. Sidaa daraaddeed wax kale aan samayno ma jirin ilaa aan iska joogno maahane aan mar kale baxsanno. Dadka waxaan kula talin lahaa, haddii waxaan oo kale loo soo bandhigo, ha ka fikiraan say dabintan oo kale ugu dhicin. Markan cafis ayaan dalbanayaa. Marka hore Alle subxaana wa tacaala ayaan u mahadinayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliya sida ay noogu timid tuuladii aan joognay, sababtoo ah xaalad adag ayaan ku jirnay. Ma aanaan garanayn Boosaaso. Wayna soo qaadeen, waxna naguma samaynin, wax walba wayna siiyeen, si fiican ayay noola dhaqmeen. Saas ay tahay, waxaan codsanaynaa waxaa nagu dhacay annaga dowladdeenna Tansaaniya inay naga cafiyaan waxa aan samaynay. Sidoo kale waa inay hawshan wax badan ka qabtaan dadka kale ee Tansaaniyaanka ah oo raba inay ku soo biiraan, inay waddooyinkan laga hortago kuwa annaga aan soo marnay oo kale.
Aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknoolajiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknoolajiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Bilowgii hore ee 90-meeyadii ayay ahayd soo ifbixii websaydyada, markii saynisyahan u dhashay dalka Ingiriiska uu ikhtiraacay shabakadii ugu horreysay ee abid dunida laga isticmaalo. Isla 90-meeyadii markii uu internetka dunida caanka ka noqday, shakhsiyaadka, ganacsatada iyo hay-adahaba waxay bilaabeen inay si wanaagsan u isticmaalaan websaytyo casri ah. Sababihii ugu waaweynaana waxay ahaayeen: websaytyadu waxay noqdeen madal lagu gaari karo macaamiil meelo kaa fogfog jooga. Wadaagista macluumaadka: websaytyadu waxay u ogolaadeen ganacsatada iyo hay-adaha in xogtooda ku saabsan alaabahooda, adeegyadooda ama waxqabadyadooda ay la wadaagaan dadka. Websaytyadu waxay noqdeen il wanaagsan oo hay-adaha kala duwan, sida kuwa dowladda, waxbarashada iyo NGOska, ay kusoo bandhigi karaan qorshayaashooda, waxqabadyadooda ama cilmibaarisyadooda.